Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaalada guud ee Soomaaliya iyo guud ahaan geya Soomaalida ee ku nooshahay, xitaa goobaha Soomaalida ee lagu daray dowladaha Kenya, Etoobiya ee dhibaatadii ay ka shaqeeyeen gumaystayaashii dalka soo maray. Akhbaaraadka xiisaha badan een qaybta tan ku dul istaagi doono, Rabbiga weyn haddii uu noo saamaxo, waxaa ugu waaweyn bulshada Soomaaliyeed oo ka marqaati kacday waxqabadka dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay, iyadoona madaxweynaha lagu ammaanayo sida ugu guulaystay in caalamka ay ugu horeeyaan dalalka dariskala Soomaaliya uu baro Soomaalida nooca ay tahay, halka markii hore la xasuusto in aanay jirin wadan qadarinayay xitaa kuwa Afrika qiimaha Soomaaliya ee leedahay iyo awoodeeda tan iyo burburkii dowladii dhexe ee militariga. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa dalabaadka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in mar kale dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kacdoonkan oo ka bilowday guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, goobaha Soomaalida ay ku nooshahay ee gudaha dalka Kenya ugu horeeya gobolka Waqooyi Bari iyo dhanka Soomaali Galbeed oo laga dareemaya kacdoon xoogan oo mar kale bulshada Soomaaliyeed ku dalbanayaan talada dalka in dib loogu soo celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeenan gaarka ku dul istaagi doonaa, iyadoo markaasi aad xogo iyo macluumaadyo iyo waraysi xiiso badanba kaga bogan doontaan barnaamijka. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan adigoo subscribe oranaya channelka, muuqaalkana like inoo saaraya. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena magaalada Muqdisho idinkoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga ee 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, lambarka ka hormari furaha Soomaaliga +252 si WhatsAppka uu kugu shaqeeyo. Waa inoo sidaasee, doodeedana waxay ku saabsan tahay: muwaadin, dalabkaadu ma yahay in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ra'daada ama afkaartaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo Shacabka TV uu ixtiraam gaar ah sii doono dadweynaha Soomaaliyeed iyo qadarin gaar ah. Hase haatee barnaamijkeenan gaarka ayaan gudagalaynaa. 4tii sane iyo barka ee lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed waxay qirayaan in dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay qiimaha qarankan iyo ummadda Soomaaliyeedba ay bartay dalalka kale ee caalamka, iyadoo ay ugu horeeyaan dowladaha dariskale ah Soomaaliya, kuwaasi oo horey u cadaystay in ay kusoo xadgudbaan madax banaanida iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, oo la xusi kara dhacdooyinkii foosha xumaa ee lasoo arkay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo xaruntii madaxtooyada qaranka lagu dhex arki jiray safiirada dalalka Afrika iyo kuwa kale ee caalamka saacad saacad inay u fadhiyaan oo waraaq waliba madaxdii dalkan soo martay ay la socdeen. Waxyaabaha cajiibka le hore ugu dhacayna waxaa ka mid ah, haddii aan taariikhda dib u celino waqtigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, in dowladihii caalamka safiir waliba u joogo gudaha dalka uu kaamira ku xirtay madaxtooyadii qaranka looga talinayay oo uu la socdo dhaqdhaqaaq kasta. Dowlad kastana askar u gaar ah ayaa u dhex joogtay gudaha madaxtooyada. Balse arrimahaasi foosha xuma ayuu cagta mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dalalka caalamka la faray inay safiiro dhistaan oo aan lagu dhex arki karin madaxtooyada, iska daaye xarumaha kale dowladda, waqti kooban un, iyadoo bil qura xafiiska uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed isla qirayaan waxaa ka mid ah in aanay shaki ku jirin sida uu heybadda qarankan u soo celiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeedna looga baahan yahay bulshada in aysan ku kaatoomin siyaasiyiinta dabadhilifka u ah shisheeyaha ee aanay marnaba hadafkoodu ahayn in la helo qaran Soomaaliyeed oo awood leh. Howlaha kale ee dowladdu qabatay oo lagu xusi karo waxaa ka mid ah sida ay dowladdu ugu soo dhalaashay ammaanada iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dhismaha ciidanka, hay-ado dowladeed oo tayo leh oo ka howlgala guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya, dowlad goboleedyadii oo gacan bir ah lagu qabtay, iyada oo loo diiday barsaab dowlad goboleed inuusan markaa heshiis la geli karin qaran wadan kale. Haddaba waxaanu eegaynaa barnaamijkeenan gaarka ee dalabaadka dadweynaha. Waxaa iminka qadka toos ugu jira muwaadin Soomaaliyeed oo aan kasoo dhex saarnay bulshada, si mar walba aan fursad u siino qof walba oo ka mid ah dadweynaha inala soo xiriiraya. Muxudiin Shariif oo ku sugan ariga dalka Kenya, gaar ahaan Gaarisa, ayaa qadka Shacabka TV toos ugu jira xafiiskeena magaalada Muqdisho. Muxudiin ow, aad baan kuu salaamaya, waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakada wararka ee Shacabka TV.
Maasha Allah, waan ku dhowahay, waana ku salaamayaa. Horta barnaamijka haddaan u gudagalo Farmaajo, maxaan leeyahay dadweynaha ku nool Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa soo celiyaan. Nin kale u qalmo kursigaasiito ma jiro.
Haye.
Aniga Kenyaan ku nool yahay, weligay Soomaaliya ma arkin, ma fahantay? Waa dhulkayga hooya, waan jecel yahay ummadda Soomaaliya, waan jecel yahay.
Waad jeceshahay.
Kenya maan ku dhashay. Haa, dhul aabbo waaye dhulkan, dhul hooya waa dhulka Soomaaliya. Maxaan leeyahay inta nabad iyo nolol ku jirto iyo inta mucaaradkuwa inta Ilaahay ka baqaan oo toobad keenaan si dowladdan loo dhisi lahaa. 4 sano hadda soo socota Farmaajo waa huwa hadduu kusoo noqdo Soomaaliya waxyaalo badan ba iska bedelayin, ma fahantay? Dadka gudaha ku jiraan oo mucaaradka iska daaya, dowladihii weynaa oo khaasatan lakasiyay Carabta iyo, ma fahantay, Ingiriiska iyo Kenyaanka iyo gacan bir ku haya, ma fahantay?
Marka ninka waxaa leedahay Soomaalida iska sii daynin.
Haa, fursaddanayto oo Ilaahay baa soo diray, waa nin Ilaahay cirkan uga soo diray Farmaajo. Waa aragtin dowladda soo dhismayo, xagga dowladda haddii la dhaho, ma fahantay, dhalinyarada ciidanka, haddii la dhaho dhismaha, haddii la dhaho waxyaalo badan oo, ma fahantay, Turki khayr Allaha siiyo, madaxweynaha Rajab Erdogan khayr Allaha siiyo, wuuna garab taagan yahay. Waa fursad weyn, yaa ha laga faa'iidaysto fursaddanayto, ha laga faa'iidaysto. Farmaajo mar labaad si uu soo noqon lahaa iyo mar saddexaad garab aan ku siino. Nin kaloo hadda u qalmado oo kursigaasiito u malayn karo, aan dhihi karo maanta waa macaarad oo kursigaasiito Farmaajo hadduu ahayn ruux ninkaasaa qaban karaa aan ku dhihi karo ma jiro. Nimanka waa nimankii la kaseeyey, ma fahantay? Ra'iisul wasaarahana sidii la moodayey, ma fahantay, ma noqonin.
Waa gartay.
Axmedow haddaan usoo noqdo, horta Uhuru buu u shaqeeyaa, Farmaajo oo ma shaqeeyo, ma fahantay?
Haye.
Muxuu rabaa inuu Jubbaland uu ka dhigo countiga Kenya, ma fahantay?
Waa gartay, oo Kenya ku daro.
Ma fahantay?
Haye.
Haa, soo waa saasayta uu noqdo governor, uu noqdo governor Uhuru, ma fahantay? 48 maxaan qabnaa Kenya ahaan haddaan dhahno 47 county waay.
Haye, sax waaye, haye.
Axmedoobe suu rabo Ilaahay kama dhige, haddee noqoto muxuu rabaa inuu u noqoto 48 county oo hoos imaadaan Uhuru, ma fahantay? Oo Jubbaland uu ka dhigo qaybta, maaragtay, Kenyaanka, ma fahantay?
Haye.
Ha la iska qabto. Deni waa sidoo kale, arkaysay hadda ninkii ahaa Sheekh Shaakir wixii hubka siinayay, wixii lacagta ku daldalayay isagu ahaa. Nimankan nabad iyo nolol sida Qorqoor iyo Lafta Gareen alla hadaayo, iyo ra'iisul wasaarahayna labaad isagana maasha Allah alla hadaayo. Dad daacad ah maxaa jira wadanka jecel. Farmaajo number one ee Farmaajo maxaan kula talin lahaa Soomaali Maxamed hadday maqlayso meel alle meeshay joogto, Farmaajo say kusoo noqon laheed, Farmaajo suu kusoo noqon lahaa, bal ha ku garabsiiyaan insha Allah ilaa idinkiis.
Siduu kusoo noqon lahaa.
4 sano hay, 4ta sano waa waxyaalo badan oo hadda maaragtay oo muuqan ahaan buu qabtay, ma fahantay?
Waa gartay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool ee dalka Kenya oo goobta hadda aad ku sugan tahay ka mid a, aad baad ula dhacsan tihiin waxqabadka dowladda Soomaaliya uu warseedka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah, aad baan ula dhacsanahay wallaahi, iftiin buu noqday, ma fahantay? Maxaa la dhahay, waa beri sacab, waa beri sacab ma lagu qariyo, ma faham, ma maqli jirtay?
Waa gartay, haye, sacba laguma qarin karo, waa berye, haye.
Haa, Soomaaliya hadda waa beri, waagaasayto nii beriye mise Soomaali weyn meel alla meeshay joogto u beriye iyo iska haleynin. Farmaajo mar labaad ha soo celiyaan. Waan ku badannahay meesha nabad iyo nolol, waan badannahay ilaa iyo maxaan gaaraynaa 10, ma fahanta? Maadaama macaarad laba iyo saddex ay naga yihiin, ma fahanta?
Waa gartay, xaafadda hadda ku sugan tahay ka wadaa, haye.
Haa, xaafadda hadda ani aan ku suganahay, ma fahante?
Aad baan kuu gartay, haye.
Nabad iyo nololna mar walba weeraynaysay, haddana insha Allah ana ka hadaynaynaa. Bal Farmaajo ha loo duceeyo, ducada ha lagu kaalmeeyo, Ilaahay baa la jiraa, waa nin Ilaahay la jiro. Nin Ilaahay la jirin haddii wax laga qaadi karo, ruux Ilaahay la jiro ruux wax ka qaadi karo ma laho. Mucaaradkana maxaan leeyahay, ma fahanta, waa niman waaweyn oo adeeryaasha ee way dhacdaa usha nina Ilaahay ka ahayn, ma fahanta, way ka dhacdaa, ha toobadkeenaan. Bal dowladdan Soomaaliya siday mid u noqon laheed, lugaheed oo istaagi laheed, ha ula shaqeeyaan Farmaajo.
Yaanay dowladdu tafaha qabanin, haye.
Haa, dowladii dhunta qaban, ma fahantay? Wixii hore u boobeenna way u boobeen, dhul iyo maaragtay hanti dad iyo wax la dili iyo wax la hadda lasoo koobi karo ma. Mucaaradka waxaa sii toobadkeenka Ilaahay waa furan yahay, ha toobadkeenaan, Farmaajo ha garab qabtaan soo kusoo noqon lahaa, doorashada ha la dedejiyo insha Allah Ilaahay idinkiis. Farmaajone maxa uu talinayaa inuu hor u socdo, khayr Allah ka dhigo.
Waayahay.
Ilaahay idinkiis Farmaajo waa soo noqonaya mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaali weyn uma dhisi kartaa Soomaali weyn, maxaan dhihi lahaa
Hala garab istaago ninkan.
Haa, hala garab istaago insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay.
Wixii macaarana maxaan leeyahay, ma fahantay, wuu u weyn yahay ra-iisul wasaaraha NATO Roble, mar mar baa lagu jeclaa, si mar labaad lagu jeclaan lahaa falkeeda gal oo madaxweynaha garab istaago oo, ma fahantay, insha Allah siduu rabo.
Ma dhulku ku dhacay ra-iisul wasaaruhu markaa sidaad leedahay oo taageeradii shacabka wuu waayey miya?
Ra-iisul wasaaraha markuu soo Farmaajo uu u doortay inuu maaragtay xilka doorashada iyo amnigeedii Lagu wareejiyey, ma la dhihin amnigii Soomaaliya oo dhan lama dhihin, maxaa la dhahay doorashada iyo amnigeedii bas.
lagu wareejiyey.
Wuu ka baxo, muxuu ka dhigay in ra-iisul wasaare awood leh inuu yuu ismoodo oo intii lagu koobay keli ma ahee banaanka buu u baxay.
Shaqadii madaxweynaha uu qoorta gashtay.
Wakaasoo markuu dhowr bilood daacad buu ahaa ninkan Nairobi markii lagu belamiyey, khaasatan baas uu kusoo degay, markaa wax ka dambeeyey ninkaa isbedel buu la imaaday. Maxaan leeyahay kalsoonidii hore dadkii hore ay ku qabeen way dhimatay, bal adaa soo nooleyn kartaa kalsoonidaasiita mar labaad iyo mar saddexaad isku day inaad soo nooleyso. Farmaajona daba istaag, nabad iyo nololna kusoo biir, doorashadana haa la gudgado. Intaasaan ku dhihi lahaa, waana ku salaamaya.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan ku sisiqanaa. Marka su-aalaha ugu dambe anigoo ku weydiinayo, dadka Soomaaliyeed dabcan noocyada siyaasiyiintu waa ay kala arkeen, koox badan oo siyaasiyiin baa taagan, qoli weliba xildoon weeyaan. Marka ka sukow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, miyay jirtaa cid kaloo aad is leedahay talada dalka waa lagu aamini karaa?
Maya. Ma u maleynayo qof labaad in la dhihi karo maanta Farmaajo ka sukow isaga xil qaban karaa, ma u maleynayaa mucaaradka dadkan hadda taagan, ma fahantay? Wakaasoo wallaahi been kuma sheegayay, Farmaajo hadduu Ilaahay meeshaa ka saaro, hadduu Farmaajo Ilaahay meeshaa kama saaray, uu meeshaas Ilaahay ka saaro, Soomaali 1991 iyo wax ka daran bay ku noqoni.
Ilaah ma kasee.
mana tuso Soomaaliya. Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo, sidii hore iyay ku noqonayna ee Farmaajo garab siya. Waa ninka Ilaahay noo soo diray, ha laga faa'iidaysto fursadan iyo cilmigan Ilaahay uu siiyey oo madaxdii oo mucaaradka ahaa oo doodhilfka ahaa oo warka kala geyna kala tuuray, Ethiopia hadday noqoto iyo uu kala bibixiyey, Kenya gacan bir iskaga qabto oo Ingiriis gacan bir iskaga qabto oo Carabta alaacalayso, oo ninka Ilaahay baa xikmad siiyey, xikmadiisii ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Nin kale oo Farmaajo bedeli karana ma jirto. Hadday iyaga isleeyihiin Farmaajo anakaa bedeli rabnaa, haddii ummadii hantidii ummadda iyo dhulkii ummadda iyo sidii horaan umay samayn jireen yay rabaan inay kusoo noqdaan 30 jir 30 milyan haysta weligay ma maqlin, ma fahante?
Haye, waayo waxyaab leh, haye.
Waa arrin la yaab, nin 30 jir oo 30 milyan haysta horta hata Kenya hadda anagaan ku nool yahay ma dhic ma jirto, ma fahante?
Waa gartay, haye.
Madaxweynena maxaa ka ah Xasan Gurguurtay waqtigaas iyada.
Boobka sameynaya ninkan si fiican, haye.
Ha, ma fahanta, dhulkii dowladdana wax badan baa la boobay. Haddana hadda doorashada hadda socotana wax badanaa la isku daya ra-iisul wasaaraha ka kow eed, ma fahantay, dadka dhulka boowayaan dhulka dowladda.
Qayladhaanta imika taagan.
Kula hadlay, ma fahantay?
Qayladhaanta taagan, si fiican.
Ha.
Haye.
Waka arrintaasaan ku leeyahay, balse Ilaahay garabkaas iyo Farmaajo, Ilaahay ummadda Soomaali meel alla meeshay joogaan qalbigooda ma ante.
Ha isku soo duwo.
Maasha Allah, Ilaahay isku soo duwo. Adana waan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantahay.
Cabdisimadow, aad baan ku salaamaya, ma fahantay?
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan isla joognaa meeshan Musey Xuseen Musey dhahan oo yaan isla joognaa, isagana nabad iyo nolol ee nin kaloo maxaan isla joognaa Abuula dhaho, isagana nabad iyo nolol ee nin kaloo maxaan isla joognaa isagana Cumar dhaho, nabad iyo nolol ee dadkan dad arkay ma aho weligood Soomaaliya markay u badato Wajeer iyo Mandheera ay kasoo noqon jireen Soomaaliya, dad arkay ma aho, ma fahantay?
Maasha Allah, Ilaahay idinku xafido meeshiina. Waa gartay. Way imaan doonaan insha Allah, Ilaah meeshiina idinku xafido.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay nabad ha ka dhigo Soomaaliya. Farmaajona maxaan leeyahay sideed 4 4 sano ma ahe, ha loo kordhiyo weliba hataa katibadaas ha la bedelo oo shan shan ilaa lix lix ha laga dhigo si Farmaajo kursigiisa uu dheeraado insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka Kenya oo lagu magacaabo Muxudiin Shariif, islamarkaana aan ku casuumnay barnaamijkeenan gaarka ee dalabaadka dadweynaha. Sii wadi doona barnaamijyada caynkan oo kale ah. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.